Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee doorashada guddoonka. Sida la wada ogsoon yahay, shalay waxaa la doortay ilaa xalay wakhti dambe guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad. Maantana waxaa la isugu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Guddoonka in la dhammaystiro haddii Allaha awoodda la ogolaado, wakti fiican oo dadka Soomaaliyeed ay naga sugaayeen inaan ka bixinno wixii aan wakiilka uga ahayn. Waxaana rajaynayaa oo aan rajaynayaa 100%na ay ila tahay in natiijadii xalay guddoonkana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay soo dhoweeyeen, maantana ay soo dhoweyn doonaan natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, acmaashana hanaga aqbalo, waajib gudashadeennana Ilaahay hanoo sakhiro insha Allah. Soomaaliya horumarta oo guul iyo barwaaqo leh oo oonka iyo abaaraha iyo gaajada iyo cudurkana Ilaahay ka reebaan rajaynaya. Guddoomiye ku-xigeenka markii saddexaad aan u sharaxanahay, waxaana rajaynayaa inaan markaan la celin doonin insha Allah, isbeddelka aan ka mid noqdo. Musharax madax bannaan, baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeedba ay yaqaanaan, horena uga sheegay golaha taageero aantaan Rabbi ahayn horta kow ma sugaayo, labaadna maal aan ku magac xumeeyo umaba hayaba, miisaaniyad laygu kabayna ilama socoto, awoodda Rabbiyaa ila socoto, iyadaana ku helaya.
Qaanado siyaasadeed oo lagugu yaqaanaa jirto, ma ka baxday mise weli waa ku jirta oo rajaa ka leedahay inay ku dhisaan?
Wax qaanada shalayna ma ku jiran, haddana kuma jiro. Xeragba ma qabo, horaan u sheegay, haddana waan sheegaya.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudaniyo imin xunkaan jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.